Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, Faarax Sheekh Cabdulqaadir, ayaa maanta magaalada Muqdisho ka furay shir looga hadlayay horumarinta fursadaha waxbarashada Soomaaliya, gaar ahaan caruurta ku nool goobaha waxbarashada ka fog ee miyiga ah ama tuulooyinka durugsan. Shirkan oo la doonayo in lagu dejiyo qorshe waxbarashada lagu gaarsiin karo da'yarta Soomaaliyeed meel walba oo ay joogaan ayaa waxaa si wada jira u wada Wasaaradda Waxbarashada Soomaaliya iyo hay-adda Care International, iyadoo jaanisyo lagu siinayo ardayda ka fog goobaha waxbarashada, islamarkaana loo abuurayo fikrado iyo wacyigelin ardayda waxbarashada ka maqan ku heli karaan iskuullo iyo fahmidda muhiimadda ay waxbarashada dadka u leedahay. Cabdulaahi Iimaan oo ah madaxa hay-adda Care International ayaa sharaxay barnaamijkan iyo muhiimadiisa.
Dalka ugu yaraan 61% arday baa bannaanka joogaan. Marka ardaydan kulligood mas-uuliyad baa naga saaran. Marka waxaan isku dayaynaa habkii ardaydaas iskoolaha u imaan lahaayeen. Marka focuskana waxaan rabnaa waxaa la dhaho fikrado cusub, innovative ideas, inaan la imaano sidii ardaydan iskoolaha loo keeni lahaa. Khaas ahaan waxaan la socdaa ani wasaaradda waxbarashada ka go'an tahay in arrintan nagala shaqeeyaan. Annagana waan hay'ad ahaan iyo dhammaan hay'adaha kulli waxbarashada ka shaqeeyaan in arrintaas inaan xoogga saarno.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa sheegay in wasaaraddu xil weyn ay iska saartay sidii waxbarashada ubadka Soomaaliyeed loo wada gaarsiin lahaa.
Halkaan maanta waxaan u nimid inaan qodob muhiim ah oo ka mid ah shaqa maalmeedkanaga ku aadan u adeegidda ardayga inaan meeshaan isugu nimaano. Wasiirka wasaaradda waxbarashada, Wasiir Faarax Sheekh Cabdiqaadir, markuu yimid wasaaradda, qodobada ugu muhiimsanoo markiiba soo kordhiyay waxay tahay magaca wasaaraddu waa magaca wasaaradda waxbarashada si guud, laakiin magaca kaloo kasii habboona waxaa jira oo ah in la igu yeero wasiirka ardayga, wasiirka ardayda, Minister of Students. Macnaheeda waxay tahay kulligeen waxaan u wada adeegnaa waa arday. Haddaan buug usoo iibinayno, haddaan iskuul u dhisayno, haddii aan macallin waxbara u qorayno, haddii aan kuwa aan la gaarin si loo gaaro, haddii la rabo si allaala sifa kasta loo gaareen, macnaa wax walba oo la sameeyaa marka u dambeysa waxay ku biyo shubataa in arday uun loo.
Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, Faarax Sheekh Cabdulqaadir, ayaa sheegay inta uu wasaaradda joogo inuu diiradda saari doono horumarinta waxbarashada bulshada Soomaaliyeedna la doonayo inay kala shaqeeyaan.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo kulankiinan ku saabsan sidii loo ballaarin lahaa waxbarashada iyo waa maxay jidadka hal abuurka leh ee munaasabka ah ee ardayda Soomaaliyeed ay waxbarasho ku heli karaan. Mustaqbalka dalkeenna iyo dadkeenna wuxuu u ekaan doonaa sida hadda maanta waxbarashadeenna ay u egtay. Maxaa yeelay dadka maanta waxbaranayo waaye kuwa mustaqbalkeenna qaabayn doona. Keliya ma aha, mustaqbalkeenna waxaa qaabayn doono kuwa aanan waxba baranayn. Maxaa yeelay hadday naga bataan waa naga awood badinayaa, hadday naga awood badiyaanna haddee ayaga ayaana hoggaamin doona oo gacanta nagu qaban doona, martiya u noqon doona.
Cabdiweli Axmed Qorane, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.